Xijaama toobin buu nebigu istoobay maalin. Tashti dhan baa dhiiggii nebiga laga buuxiyey. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay. Awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaan baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakar. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkayn ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirhka Nebi Maxamed baa loo dhiibay, o yihi soo aas, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eegu meel cidlo kolkuu ula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahmaysaan? Ya uu soo noqday. Haye Cabdillaahi bnu Zubayrow, dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu yihi meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baan ku soo qariyey buu yidhi. Markaasuu yihi halkee? Markaasuu yihi calooshayday buu yidhi, waan cabbay buuhi dhiiggaagii. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulka inuu uu ku shubo waa u diiday, saasuu la fadhiistay, u cabbay. Markaasuu yihi walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka. Ya bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirhkiisa? Maxaa galay kula tahay? Dhiiggii nebigaa galay jirhkiisa. Nebigana waxay yidhahdaan culammadu, nebiyada jirhkooga wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahluljannaa, quwaddoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la yidhi. Bal xisaabi waa imse nin? 40 nin oo ahlaljanna quwaddoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahlaljanna aan ahee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii nin ay qabatay, Qibdiga iyo maaragta kii reer Bani Israa'iil ahaa, xabad feedhu sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday kii, waa feedh keliya. Markaa buu nebigu yihi Cabdillaahi bnu Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu ka yidhi. Maanta laga bilaabaa jidhkaagiina naar waa ka xoro buu rasuulku yidhi. Jidhkaagiina naar uu ka xoroobay, khalaas.